Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo u mahadnaqaysa muwaadiniinta Somaliland ee sida fiican u bixiyey cashuurihii sharcigu ku waajibiyey.
Wasaaradda maaliyadda waxa ay ku dhiirigelinaysaa qof kasta kuna ammaanaysaa cid kasta oo canshuurtii waajibka lagu ahaa bixisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waan u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale wasaaradda maaliyaddu waxay si xushmad leh uga codsanaysaa cid kasta oo aan bixinin cashuurihii ku waajibay sanadka 2019-ka inay deg deg u bixiyaan oo ay u tagaan xafiisyada cashuuraha beriga ee ugu dhow.
Cid kasta oo ay waajib ku noqotay ama aan bixin canshuurtaas, waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan usoo bixiyaan, iyagoo tegaya goobaha loogu talagalay ee canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda, canshuuraha beriga, xafiisyada canshuuraha beriga.
Dhinaca kale, waxay wasaaradda horumarinta maaliyaddu muwaadiniinta dalka ku dhiirigelinaysaa inay ka qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo qarankooda, islamarkaana ay si fiican ula shaqeeyaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda.
Waxaanu aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinaynaa oo aanu u dardaarmaynaa, maadaama aanu bilownay olole bishii dhoweyd kowdeedii aanu bilownay, ilaa labada bilood ee November iyo Decemberna aanu wadi doono, goob kasta oo ganacsi oo aanan ka haynin canshuurtii ku waajibtay inay bixisay waanu dul tegi doonaa. Waxaanu idinka codsanaya inaad shaqaalahayaga soo dhaweysaan, inaad si wanaagsan ula macaamishaan. Nin walba wixii xaqa kugu ahaa un baanu kaa doonaynaa canshuurta bixisaan, canshuurtaasoo nagu talagalnay in dalka iyo dadka iyo dadkaba lagu hormariyo.
Haddaba waxay wasaaradda horumarinta maaliyaddu bulshada la socodsiinaysaa inay bilowday ololo ballaadhan oo lagu ururinayo cashuuraha, sida macaashal macaashka ganacsiga, macaashal macaashka shaqaalaha, macaashal macaashka daaraha, cashuurta wadamarista iyo gaadiidka, cashuurta liisamada kala duwan iyo cashuurta iibka ee GST-ga.
Waxaanu imika bilaabaynaa 2 bisha iyo barkaa ka hadhay sanadkan 2019-ka inaanu bilowno, dardargelino sidii aanu canshuurihii intii hadhay iyo dadkii ay ku hadheen uga baadi doono, canshuurahaasoo noocyo fara badan oo kala duwan ah, sida canshuurta macaashal macaashka ganacsiga, canshuurta shaqaalaha, canshuurta, allahuma salli calaa Maxamed, wadamarista iyo canshuurta daaraha kiraysan ee canshuurta laga qaado, canshuurta dhulka. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa inaanu imika ololo aanu qaadnay daraaddeed in sida degdega badan aanu u samayno.
Ugu dambeyn, waxaa muwaadin si xushmad leh lagaaga codsanayaa inaad tagto xafiiska kuugu dhow ee cashuuraha beriga inta aan laguugu iman goobtaada shaqo, islamarkaana aanu kugu dhicin ganaax.
Muwaadin, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsan inaad canshuurta bixiso wixii waajib kugu ah.